Waxaan halkan kusoo dhaweynay wafdi qeybo kala duwan lahaa oo ay hogaaminayeen madaxa hay-adda IOM Soomaaliya. Waxaan kusoo dhaweynay xafiiska madaxweynaha, madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waxaana wafdiga ujeedkiisu ahaa sidii lasaga wareysan lahaa mashaariic fara badan oo ay ka fulinayaan si guud ahaana Koonfur Galbeed, si gaar ah mashruuc loogu talagalay in lagu horumariyo amniga iyo cadaaladda ee Koonfur Galbeed. Waxaana kasoo qeyb galay shirka wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenada diinta iyo awqaafta iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii shirka si guud ahaana wuxuu noogu bilowday si wanaagsan, waxaana lasdhaafsaday sidii adeegyada loo hayo bulshada reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan loo dardargelin lahaa, loo horumarin lahaa. Waxaa farxad weyn ahayd in kulanka gudihiisa uu kasoo baxay in loo baahan yahay in la hormariyo arrimaha cadaaladda iyo amniga oo muhiim u ah guud ahaan Soomaaliya, si gaar ahaan shacabkan ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo horeyna wax badan looga qabtay oo haddana loo baahan yahay in adeegyadaas lasii dardargeliyo. Si guud ahaana anoo ka wakiila dhammaan wasiiradii ka qayb galay kulankan oo qeybaha kala duwan lahaa, waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda IOM iyo tiimka kale ee la socday oo partnerska la ahaa ee mashruucan amniga iyo cadaaladda runtii focuskiisu ahaa ee loo bixiyey nabadeynta. Booqashadii ay nagu soo gaareen magaalada Baydhabo, waxaan insha Allahu tacaala ka shaqeyneynaa in mashruucan loogu faa'iideeyo shacabkii mudnaa iyo hay-adaha kala duwan ee Koonfur Galbeed ka howlgalaba. Sidaad ka warqabtaan, Koonfur Galbeed waxay u diyaar garowday in la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab wejigiisa labaad la bilaabo mar dhow haddii Alla idmo, taasoo la rabo in la gaaro deegaano hor leh iyo degmooyin hor leh oo khawaarijtu muddo fara badan ay bulshada ay ku dhibaateynayeen. Mashruucan wuxuu kaabi doonaa dhammaan adeegyada ay bulshada u baahan tahay in la gaarsiiyo. Si guud ahaana shacabka waxaa laga rabaa inay dowladnimada ka shaqeeyaan oo dowladooda ay garab siiyaan. Sida saxda ah, intay dowladnimada jirto rajo ayaa jirto, horumar ayaa jiro, waxbarasho ayaa jirto, caafimaad ayaa jiro. Wixii kale oo dhimanna insha Allahu tacaala way imaan doonaan, laakiin waxaa la rabaa inaynan dadka kale ee Soomaaliyeed ee halganka ku jiro deegaanadooda inay xoreeyaan inaan laga harin, Koonfur Galbeedna ay kaalinteeda ay ka qaadato haddii Alla idmo. Kulanka si guud ahaana si guuluu noogu soo dhammaaday. Hay-addana waa u mahad celinaynaa, golihii wasiirada kasoo qayb galayna waan u mahad celinayaa. Waxaana naga go-an insha Allahu tacaala siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ah in bulshada adeegyada fadhigooda loogu gaarsiiyo, amnigooda la sugo, dib loo xoreeyo meelaha khawaariijta ay runtii muddada faraha badan ay shacabka ku dhibaateynayeen, iyo cadaaladda in la dardar geliyo shacabka si ay u helaan cadaaladii garsoor lagu kalsoonaan karo, in halkiis aan kasii wadi doono haddii Alla idmo.